Asalaamu calaykum, waa idin salaamay asxaabteydan jeclahay, soo dhawaada. Maanta waxaa inoo wadaa qumbacaano inaba caadi ahayn, soft aan ku dhahay, macaan, fudeed, caramel caramel aan ku dhahay. Bismillah, maasha Allah waaya ku dhahay. Wixii isha deeqdaa uurka deeqaa la indhihiina idin maclinay afaarahan inuu macaan badan yahay. Yaa intaa loogu jeedaa ma waa weli kaamirada markii live loo sii arkaayo kasii qurux badan tahay run ahaantii. Ma laga sheekey kara ku dhahay. Step by step aa idinku tusinaa. Marar badan khumba waa soo geliyay. Khumba sidiisaba noocyo badanaa loo sameeyaa, qof walba sidoo jecel yahay. Noocaanaan jeclaystay maanta step by step inaan idinku tusiyo. Hadda kahor 2 kiilo miya asigoo ah soo geliyay, kan hadda 1 kiilo waaye. Yaa qof qaaliga ah u sameynooya aan u wadaa aan ku dhahay. Yaa sida fudud aan u sameynayna waa idinla soo socodsiina step by step. Waxaani dhahay video xaqiisa lasii like nagu dadaala, like, like, like. Walaalaha nagu cusubna waxaan leenahay nagu soo biira channelka, subscribe gareysta, gambaleelka furta si video walba usoo geliya dhaqsi idinku soo gaaro. Waa idinka huwa channelkan wax badana ka faa'iidi doontiin. Walaalaha nala joogeyna familka kamid tihiin, qalbiga ku dhex jirtiin, waa ogtiin moohe. Qaybta like-ta, share-ka, commentiga, ra'yigiina waa ii muhiim. Mahadsanidin.
Meeshan waxaa ku haystaa nus liitar caano full. Caanaha fullka waa mid waxaa jira oo hala full ah kan, laakiin full waayo. Nuska liitarba geb aan kusoo wada siinaa. Waxaa kaloo kusoo darsanaa sokorti, 1 kiilo sokor ah gab kusoo siinaa. Kana sokorta midka haysta isticmaali kartaa, Lidlka waaye, 1 kiilo sokor. 1 kiilo ujeedino, halka kiilo gab baan kusoo sistay. Waxaa kalaa meeshaan ii yaalo nus koob oo caano boodar ah, Nido, Koosto, midkaa haysatid ku darso. Nus koob oo kusoo darsaday. Waxaa kaloo ku darsanaa caanaha macaanka ah. Waa kana caanaha macaanka, asigana Aldiga kasoo gadi. Kan kulli gab oo kusoo siinaa halka gasac dhan. Dabka waa ii shidan yahay, laakiin waa ii gaaban yahay. Kulli markaa kuwada isku wada khaso aan u dheereysanaa tartiibkay. Hadda uu soo shubinooya. Waa kana halka gasac gab aan ku siinaa, wax ma kariyo waay. Qaanda usoo qaadana, waa dhaarinaan ku dhah. Cabir juusta ah waaye oon fudud oona waxaa kasoo baxaayo qumbacaano inaba caadi ahayn oo macaan badan oo maasha Allah tabaaraka Allah. Insha Allah walaalaha oo ku dhibana waxaa rajeynaya inuu idin fududaado. Walaal badan oo arkay dhaheen waa kaa faa'iid, waa kaa baranay. Walaalihii hadda dhibaayana insha Allah kan midka ugu fududaayo waaye. Waxaa rajeynaya inuu idin fududaado. Gab aa kusoo siistaan halkii gizac. Muhiimna waxaa ah inaad digsi weyn aa haysatid, maxaa yeele caanaha waa soo karkaraa, marka haddii kale uu kaa daadanaa. Digsigan hadda waa cusub yahay, waana weyn yahay, ujeedin Aldigaa kasoo gata asaga asigoo discount, meesha discount-koo yaalo wax lasoo raqiisii. Waxaana digsi fiican ba waana kan markaa dhigdhigaya hataa maasha Allah. Qaandadana qaada geeda fiican soo qaadatid. Kan maadaama caanihii gisaca ilahay ahaan la waa ku tutiro hooyaa laga wadaa. Okay, waa qaandadeeda geeda soo qaadanaa hadda. Miiko waa kana, miikoogeyga usoo qaatay. Hadda dabka waa u dheereynaa. Marka wax dhan waa isku soo dardaray, dabka waa u dheereynaya, gacantaas ugu haynay, laakiin dabka intuu dheeryahay haddaa ka tegaysa dabka u gaabi, haddii kale uu kaa gaabo waa kaa gubanaya, mana la rabo maho. Waxaan jeclahay ani kalarka oo hadi kafee bibiyaha camal ah, dahabi dahabiga ahne, kaasaan kasoo dhigaa insha Allah. Cadaanka ma jeclay ana qumbaha ah. Saacadan step by step aan idinkula soo socodsiinaa. Hadda galabnimo 12 sac waaye had digsiga aan saarta, 2 sac juusta hadda soo saaray. Waqtigaan ka dejinayana saacadda saxda idin sheegaa insha Allah. Videogan wuxuu noqon doonaa qumba caanaha ugu fudud ayaan soo geliyey insha Allah. Inta qumba caanaha soo geliyey midka ugu fudud inuu noqdaan rajeynaa insha Allah. Waa kaas. Intaas marka isku soo karkarto iskugu soo laabaneynaa. Qumbaha leen oo dhiman iyo subaga iyo kastarka gadaalan ugu dari doonaa, kaasna hadhow waayo isku soo laabaneynaa. 10 daqiiq kadib waa kana asxaabta soo usoo xumbeynaa. Majeediin digsi weyn inaa haysatid laazim waaye. Marka idin dhahaysaas waa haddii kale kaa daadanaa.
Haddana digsi weyn haystaa asigoo sas eh, haddana laazim waa inaa qaandada saas uga gagadiya. Haddii kale kan hataa asigoo weyn ah waa kasoo daada karaa, waa sii xumbeynaa. Marka mar walba digsi weyn uu ku fiican yahay qumbacaan haddaa samaysanaysid, insha Allah. Saan isigoo ah isla hadda baa ku darsan kartaa qumbahaaga haddaa rabtid. Haddii rabtidna markuu gursado adile waa dooqaa, kaas wax laazim ah ma ahan. Waan soo socodsiinaa koley anin markaa ku daraayo. Markaas step by step aa lahaa, sheekadiis waa dhan yahay. 20 daqiiqa kasoo wareegtay inta dabka uu saaran yahay. Taba 2 sac iyo 20 waay hadda. Waa kana wax badan taa ma soo gagadinin, waa iskaga tagay. Markaas hadda ujeedin kalarkiisa taa xiriis wuxuu soo noqday kareem kareem yaroo soo noqday, kafee bb ahaan jeclahay inaan ka dhigto. Markaas halahaan dhan ku dhibaa aad markii qumbaa ku shubtid oo yaa oo soo dhadhawaado gedgediskiis, markaas la daal eh halihii kalan easy waay walaahi. Had 20 daqiiqo waxaa ku shubanaya qumbahaaga. Marka qumbihiyaa soo qaadanaa. Dabka waa ii dheereysnaya, asxaabta, dabka ma ii gaabsaneen, laakiin hadda waa gaabina maadaama aan qumbaa ku shubanayo. Dabka qaandada laha ii dhicinin, sug, dabka u gaabinaa. Qumbihii hadda kusoo darsanaa. Bismillaah. Kow, labo, saddex, afar. Qumbihi soo bebeeginay, soo beegti. Koobka ugu dambeeya soo cabirnaya, haafka iyo dadaadan la ujeedino. Shan koob waaye haafkii oo kii beegnayna meesha ku dhex daatay. Kadib qaandadeeda usoo qaadanaa tartiibkee, waa kana saasa iskugu gedinaa. Kana maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaa kasoo bixi raba qumba oo hee inaba caadi ahayn. Markaas dabka ugu dheereesa daaratid. Hadda markaas waxaa ku darsatay leen dabka markuu dheeryahay aa qumbaha ku shubeysid, halkii koob aa ku shubtid isla markiina gedist waayo doo dabka uu dheereysan yahay. Laakiin maadaama uu hal mar aan kusoo wada shubay, dabka waa u gaabsaday. Dabka haddaa dheereysid inaad saas gacanta ugu haysid waayo. Haddaa gaabisid kastoo waa ka maqnaan kartaa, dhib male. Hoosna marka saasna usoo fajiisto waa markaa gagadinaysid. Kalarkiisa kara kafeega sida ana rabo waxawaaye kafee yar oo bb ah. Waxaa kalar kafee ka dhigaayo wax meesha hoostaas ku dhego. Saas markaa uga gadisid kalarkana waa isbedelaa, buni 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 maaha, kafee yar oo bb oo noqonaya. Haddaa wax yar danaysanaysid, dabka iska gaabi, saas ha ku tagin, haddii kale wuu kaaga dhigaa, wuu kaa gubanaa. Markaas tartiibkaa ugu gedisnay. Waxaa inaa ku dardarsanay, haddaa jeceshahay bura ku darsan kartaa, haddaa jeceshahay buskudaa ku darsan kartaa, haddaa jeceshahay kii kale maxaa lahay kastar. Noocyo badanaa loo sameeya horta qumba caanaha, maahan hal nooc leh wax loo subiyo, nooca jeceshahay u subsan kartaa. Laakiin hadda ani noocaan waxaa rajeynaa nooc ugu fududaa inuu noqdo. Marar noocyaal badanaa jira oo channelkay ku jira oo soo sameeyey, asigoo wax yar eh, asigoo wax badan eh. Kaal iska arag waa ku dhahay, intaa laga dareemaya macaantiisa aragtaan. Wixiis dhan hadda ku dardarsanaa dhow kala horood maxaa igelihay. Meeshaan waxaa ii yaalo kastar. Tartiibka hal hal qaada ugu soo shubi kartaa, daaradna hal marku wada shubo. Saddex qaando oo buubuux waxaan kusoo shubtooyaan, saddex qaando amba kastar ama kii kale maxaa lahay magaciis baa ii gembi, waraango amba bur, waxaa jeceshahay ku gedis kartaa. Saddex qaando kusoo darsaday.
Waxaa kalaa meeshaan iyaalo nus koob oo subag ah. Waxyar waa soo dhilaaliyey. Nuskaas koob waa ku wada shubaa, marba kiskisaa ugu shubaa, like inta laba qaado saas aan ku shubaa. Nuskaas koob ayaa kusoo dhameynaa, marba kiskisaan ugu shubi doonaa. Maasha Allah, ciyoob carafan ku dhaho noqdo. Mar hadda subaga iyo kastarka aa ku dartid, waa soo carfaan ku dhahay, guriga dhan waa isdhex qaadaan. Marka subaga dhexda ka gala, haddana kiskal ku dar, carafoo kaa noqonaa, softna wuu kuu noqonaa. Jeedin ciyoob baa soo dhawaa waay. Mar hadda saas xumbo xumbo u noqdo, waa kusoo dhadhow yahay bas waa qumbahaan. Subag mar walba oo dhexda ka galo ku dar ad ka xaji. Dhexda ka galnay kasta ugu dambeysay waa kan dib ku siinaa nus koob oo wax waaye subag ah. Kiskisaan kusoo daray, geb oo kusoo wada siiyey. Ma laga yeelaa kistaas taa loo dhaariha. Digsi oo non stick hada isticmaalaysid ma ku daaleysid, laakiin digsiyaasha kaleeta oo non stick ahayn culees oo ka dhigaa, gacmaha dhan ku daalayo. Kan maasha lamaba dareemin, waa kada waana soo dhadhow yahay mujadiin. Mar hadduu soo xumbeeyo, qumbacaanaha diyaar waa dee soo xumbeeyo. Isdhan waa soo raraac waa mujadiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah, noqon kaali iska arag. Meesha gadisnaysid mar walba ku diyaarsanaado. Ana wax la jeclaa warqada foornada lem dhag soo siistaa, ma iswaalibo. Digsigana aad u caawiyo, waa non stick, khatar waa digsigan ya. Kalarkiisa taa kafee zaaid ma naqanin, inuu saanka si kafeeyaan sii jeclaa inuu ii noqdo, laakiin digsiga marka walba oo ku dhego oo kafee sii noqdaa, laakiin digsiga buu ku dhego ma dabka xyar waa u gaabinaa bes, waa ka bixi waa majeedi inta dhan soo xumbo xumbo noqday, diyaar waay bes waay bes waay. Waa soo gediskiisaa soo dhawaaday, waa la soo gedinaa. Xoogaa yartaa waa ku daysi kalarka si yaroo kafee yar ii noqdo. Waa kaas kafeegaasa kara majeedi xayriis kalarkiisna waa isbedelaa rabino, gegediskaa ka dhaafay majeedi. Hadda si fiican iskugu gedinaa, dhexdaan iska gelinaa. Marka digsiga dhan waa kasoo foqay hadda, sida xalwada camal ujeedaa, xalwada camal le waa sibo. Laakiin digsiga dhan waa kasoo foqay, waan gedinaynaa marka.
Mala arkoyo horta kaamirada. Diyaar waa diyaar. Digsiga dhan waa israaca isla majeeda. Digsiga markaa haysid laakiin ku dhiwaa gagadiskiis ma ku daaleysid. Digsigayaasha kaleeta gacan xanuun leh. Kis hataa ma kaaga dhigaya kis, maasha Allah tabaaraka Allah, waa kusoo baxay. Bas waa asxaabta, waa soo gadisnayna ujeedin oo digsiga dhan waa kusoo fuqay. Dee saas oo isku raaciyaas dhan. Bas waa soo gedinaa. Bismillah. Markaas asxaabta, digsiga nadiif ujeedin. Saas uu yahay gaduud gaduudka, isla markii khaandada saan ugu toos dhexduu ka galaa. Haddaa jeceshaa waa fidsan kartaa, haddaa jeceshaana khaandada leeb saan ugu tootoosiyay, maxaa ku geliyay fidis fidis iyo dhibkiis. Kalar yar oo qurux badan oo noqday laakiin maasha Allah. Waa kasaasa ku dhaafa asxaab, maanta ma fidinaya, saana iga haysaaba. Fidis dhan iga haya maanta, sheen ahaanay ka shidan tahay. Kadibna intay kulushahay fiican inaad jarjaratid, hadhow ma ku dhiwaayo. Haddaa calaameyso hadhow saa oo si fiican la ugu jarjaratid insha Allah. Mindigaa soo qaadana, waa kana mindiga. Bismillaah. Zaaid ay u jilcan tahay laakiin dhib ma leh. Calaamadeesa maxaa haddii kalena xoogaa markay ku qabowdaa jarjara kartaa aad leewaayo. Had zaaid ay u jilcan tahay. Mindigina halkii mar asaas ugu jirtna hor ka tirtirtid waa, haddii kale wuxuu noqonaa maba kuu jarmaayo wixii meesha kuu soo dhigdhiga camal. Waa calaamadihii hooyaale miyadno calaamade waa inuu bacda saasaa ku jeclaa xaanshada, saasaa u kala wareejisnay, marba dhinac yarbsaa wareegsanay. Sidaa jeceshaa u jarjari kartaa. Haddii jeceshaa afar gees afar gees, haddaa jeceshaa shaan, haddii jeceshaa mindi yar ku jaro, mindi waaweyn ada leewaa dooqaawa kas. Waa kusoo calaamadeesa hooya. Hadda markay hadhow ii qabowdo calaamadaas le ku raacaa, iyadoo kuleel ah fiican la calaamadeysta. Maxaa geliyaa hadhow kala orod badan. Mindida isla markii ina saas u tirtaa fiican, haddii kale oo kaaga soo dhigdhigaa. Saacad maba idin sheegin ba asxaabta uun gadii. Laa ilaaha illa Allah, raal naqda asxaabta, walaa saa ku mashquulino aan fiirna, laakiin hadda markaa jarjaro waa khayaasaa waqtigan gadiyay marka ilaa ka jarjaraayo. Markii qabowdo isku soo laabanayna. Hadda sacdaa idin sheegay, suuga sacdaa fiirina, 12 sac iyo 37 waaye. Marka 7 daqiiqa waxaa siineynaa intaa jarjaraaye, 30 daqiiqa la iska dheh, 30 daqiiqa kuu saarnaaha yaa biska heli karay. Alaabtaas kala kacsan waa kasoo tuurinay, maasha Allah. Ma asxaabta, markay qabowdo isku soo laabanaynaa. Wallahi kaamiradu waxay ugu sii qurux badantahay marka live la arkaayo.
Dhareerka kaa daana, dhareerka nalalka ku daadaaran waay. Kaamirada isna kalar wuxuu ka dhigaya cadaan camal, cadaan ma ah, kalar yar wuxuu noqday caramel caramel eh. Nalalka dhan u daymin doonaa markii qabowda si fiican idinku tusinaa. Isku soo laabanayna koley 30 daqiiqo inuu qaadad. Hadda markii soo jarjaray kulli 37 nahay, 7 daqiiqo waxaa sii intaa jarjarayay, 30 daqiiqo saarnaa dabka. Waa kaas, inaa fahanteena rajeynaa. Waa isku soo laabanayna koley. Waa kana asxaabta, qabowda balaabteena ka waramay. Hadda mindigay soo qaadanaa, meeshan soo calaamadeystay oo ku celcelinaa, iyo calaamadeysan yahay, saas loo kusoo celcelinaa. Kas calaamada le raacaa ujeedino, weli qandac yar waaye, laakiin waxaa rabaa inay hadhow isii dhibin intay hadda oo fududahay inaa hadda sii jarjarto. Bismillah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kii afka ku dhilaalay waayo ku dhakan afka carabka isaar allaha, carabka isaar asaa iska dhilaalayo de. Sheegitaanka ma u baahno. Ujeedino inuu kaale iska arag yahay, ishiisa laga dareemaa isha kuwaan dhidhimihaya. Bismillah. Carabka saar, carabka saar ilaalayo. Waaw, bismillah, maasha Allah, tabaaraka raxmaan waay. Wallahi 10 daqiiq la u sugay, weli wax yar khandac yaraa ku jiro intii oo weli oo zaaid usii qabownaa fiican inaad jarjaratid hadhow tartiibka markuu ku qaboobo xareesa le bas. Hadaa waa calaamad haysta, meesha calaamad haysta ka raac way ujeedino. Kuleel zaaid ay ahayd, laakiin markaa calaamadeynayo 10 daqiiq ama 5 daqiiq ama u sugtid, okay waaye. Markaa soo gedi isla markii waa sii calaamadeeyay ani. Walaa maasha Allah waa noqday, laakiin walaa baroobeesta waa ka heli doontiin ku dhahay, inaba caadi maaha. Haddana ma fidinin maho, macaan wuxuu sii noqday wax asiga dhan wax waa soo u dhisan yahay. Arag horta weweyn yahay de, sharafaa ku dhahay asiga dhan. Haddaa jeceshahay yarees, laakiin ani saanaa jeclahay quruxloo maho. Waaw, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Marka fidis khafiifa kuu noqonaa maho he, ani maba fidinin, qaandada le ku tutusiyo. Tartiibkaa looyaa kaa dhadhiyo kaa jijibin, signa soft waaye, soo kulushaa wixii loo jaro dhan bax waaye. Haddii qabowda waxbaa signa wuu kala daadaadanaano, saasaa la diidaya. Hadda weli khandac waaye, waa laga gaartay markaas. Hadda kulli caadi uu jajaran yahay ilaa tartiibka dalka halkoo socotaa iska yaalaad qaboob markuu noqda la iska xareeyaani. Isoo kuleel taa xareysid boocyo ka halaabaa. Markay ka qabooda la iska xareyso waaweynaa ka dhigi, laakiin aniga adinka yariis ka dhigta magoodi rabtiin, haddii rabtiin waaweynka camal ka dhigta. Yariis gacan yariis miya, ani wax weyn lay jeclahay saa weynayda. Waa asiga dhan caramel caramel oo naqdiyaa. Kasoo tuurta, kasoo tuurta asxaabe, asxaabta qumbaha jecel. Markaas qumbaheeno saasoo nagu soo baxay, weli waa kula shaamjeediin, waa ku dhegan yahay meesha. Markii qabowda si fiican u kala fooqiyo kaas kantaas u weyn xabada. Waaw, bismillah, maasha Allah. Kan qumbacaan wuu dhaafaya ku dheh, wuu dhaafay. Kastoo yarsan oo kale sikiisa fiican iyagoo kusii qabooba, laakiin markii meesha ku jarto oo ku dhaaftid isku mid maaha. Marka kastoo yarsaas ugu sikista bas kala siki wax yar soo isku dhegeen oo kala sigta tamara wallahi yaa ka yeelahay waa nila kala siki halehno. Jabkan geeska waxaa si fiican u qabooba kan ma sheekee kala ku dhahay macaankeeda.
10 10 waa 10 10. Si yaroo fududna u sameeyey, macaankiisna ma laga sheekey karo, afka ku dhilaalaa waa maqli jiri leh. Kii runta waa walaaka carab kale saari asaa iska dhilaalayo. Baroweysta asxaabta idinkane waa kaase, waa kana qaybtaaneetina saan saan hadda idinku tusiyo quruxdaasoo nagu soo baxay, maasha Allah. Gadaashiis waa kaas, hortiis waa kaas. Wow, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Mahu maxaa ka leedihiin asxaabta? Afaarahan ma laga hadli karo kudha asaa hadlaayo, kan asaa hadlaayo. Wow, bismillah, maasha Allah. Waa kaas asxaabta, qumba caanahan ku dhaca isaga dhan soft. Jabtaan geeska idin tusinaadaya saas hadaa dhahda asiga dhan soft soo yahay mjeediin soft yaa ku dhaca afka waa saari, asaa is dhilaalaa, waa iska dhilaalaan ku dhaha adoo calaan jirinbo. Saasaana jirmid jirmid ugu yeelay, khafiif zaaid ma ku fiicin qumba caanaha. Sida dooqaa u jajara adi ani saana iga qabatay maanta, saana iga haysay bano. Bismillah, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Kaali iska arag inuu yahay, ishaa laga dareemaa, isha isha ya wixii indhaha deeqaa uurka deeqaaga la sheegaya waa kan. Wow, waa kaasay. Soo dhawaada asxaabta, warlee maa wadeenahay, warlee maa labadaa. Waa kaasay, sansaana idinku duubay, sasasaa idinku duubay, sasas, gees gees, dhinac dhinac, meel walbo. Soo dhawaada, soo dhawaada. Khayraan idhaaf asxaabta, inta kusoo gabagabeynaa. Markay qabowdo tartiibkiisa leana caagiis ku shubo doonaa ama gisac wuxuu ku shubanaayaba. Video inta kusoo okeenaa. Kheyr badanaa idin dhaafay dhammaantiin. Ilahay dartiisa idin jeclahay, qalbiga ku dhex jirtiin, waxaa kamid tihiin familkeyga. Farxad iigu noolaada. Fi amaan illah, maca asalaama.